Insaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Kolley cunwaanka aad soo ishaarteen waxaan u malayn inuu ahaa iqtanim khamsan qabla khams, shan nicmadood intaad haysatid shan kale oo liddi ku ah intaysan kuu iman ka khaniimayso oo ka faa'iideyso. Waana xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood waa tharwada qofka bini aadamka Ilaahay uu siiyey weeyaan: caafimaadka, dhallinyarnimada, ghinada, firaaqa, gacan banaanida iyo nolosha adduunka intaad joogto. Waa shan nicmadood oo aada u waaweyn oo qofka Ilaahay garansiiyo wax badan uu qabsan karaayo adduun iyo aakhiraba. Adduunyadiisana wuu ku hagaajisan karaa, aakhiradiisana waa u hagaagaysaa qofka shantaa nicmadood garta ee ka faa'iidaystee meesheedii dhiga. Waana shanta nicmadood ee nebiyadu calayhim assalaam ay u yimaadeen inay bini aadanka waddada saxda ay u tilmaamaan sidii nicamta loola mari lahaa. Shantaa nicmadood qofku hadduu meeshii wanaagsaneyd ula marana, adduunyadiisan iyo aakhiradiisan baa qofka u hagaagi. Shantaa nicmadood hadduu qofku meeshii loogu talagalay meel aan ahayn uu la marana, adduunyadiisuna way ka fasaadi, aakhiraduna way ka fasaadi. Shantuba waa furas weeyaan, furas qofka bini aadamka soo maraysa. Shantu wax daa'ima maaha, waa shan nicmadood oo muruura, qofka bini aadamka way soo marayaan, deedna way ka tegayaan. Marka shantaa fursadood intuu qofku uu haysto ayaa loo baahan yahay wixii adduunyadiisa anfacayana inuu ku qabsado, wixii aakhiradiisa anfici lahaa ee waxtari lahaana inuu shantaa nicmadood uga faa'iidaysto ayaa qofka bini aadamka firaaqan iyo fursadda loo siiyey. Waxaan ka bilaabaynaa meesha nabigeena uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Shabaabaka qabla haramika buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarnimada, intaad dhallinyarada aad tahay, dhallinyarnimadaada ka faa'iideyso inta uusan gabowgu kugu iman ka hor. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluuna baa Ilahay yihi, nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Bini aadankan tacmiirkan horena Ilaahay baa soo siiyey inuu mar ahaado ilmo sabiya, marna uu ahaado maaragtane nin qof dhalinyaro ah, marka dambena uu noqdo qof gaboobay oo da' weynaaday oo qabasho iyo adeeg iyo khidmad u baahan inuu ahaado. Waa sunnada Ilaahay bini aadamka uu marina weeyaan. Isagaa marka horena Ilaahay tacmiirkan ku siiyey, waktigaagan fiican ee dhallinyarnimadu ay ka mid tahay Ilaahay baa ku siiyey. Marka dambena Ilaahay jalla wacalaa isagaa dib kuu celin doono oo Khalqiga bini aadamku markan dhalinyarada uu yahayna waa xoog, marka dambena uu waa foorarsadaa qofka bini aadamku. Labaduba waa aayad oo Ilaahay baa le: afalaa yacqiluuna, mayaynan dadku ku wax qaadanayn oo mayaysan caqligooda aynan furaynoo fursadahan soo maraya mayay ka faa'iidaystaana baa Ilaahay leeyahay caza wajalla. Dhallinyarnimadu waa fursadna soo maraysay, wayna soo maraysaa, wayna tegaysaa, hadday tagtana ma soo noqoto. Marka dhalinyarada 20 jir markuu yahay ama 30 jir markuu yahay, yacni waa xilliga dhimashana uunan ka biqin, gaajana uunan ka biqin, cadowna uunan ka biqin. Waa marka uu qofku calool adag yahay weeyaan. Famaa axsana wa ajmal haddii calool adeegaagaas aad ku wajahaysid maaragtana Ilaahay daacaddiisa iyo daacadda nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, taasaa noloshaada marka dambe qurxin doontay ogow. Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal, maalinka hadhka alla mooyaane hadh kale uusan jirin, toddobada Ilaahay jalla wacalaa u hadhayn doono waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaab qofka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa Ilaahay caza wajalla ku barbaaray daacaddiisa. Waashabaabu shucbatu min aljunuun. Dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida maaragtane waalida weeyaan. Marka xilligaa qofku uu dhalinyaro yahay, haddii Ilaahay daacaddiisa uu ku dadaalo oo dhallinyarnimadiisa uga faaidaysta Ilaahay daacaddiisa, dhallinyarnimadiisu qiimo iyo macno ayay samaynaysaa markaas. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaray ahaayeen asxaabulkahaf, dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaraa lagu ammaanay, inay dhalinyar ahaayeen baa lagu ammaanay. Oo maxay sameeyeen? Aamanuu birabbihim, Rabbigood bay aamineen ay rumeeyeen. Wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan usii ziyaadinay oon u kordhinay. Karaamaad baa Ilaahay ka daahiriyey ilaa qiyaamaha Qur-aanka lagaga sheekaynayo fii suurati Alkahf, in 309 sano ay jiiftaan oo dhulka intiisa kalena uu socdo, ayakana noloshooda la joojiyo oo ay noqoto noloshoodu aaya min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhalinyar inay ahaayeen baa Ilaahay ku ammaanay. Dhalinyaro bay kaceenoo quluubtoodiibay Ilaahay ku xidheen. Xilligii dhallinyarnimada ee dhallinyaradu ay fasaadka u jajaban yihiin, ee dhallinyarnimadeennu gaalnimada iyo gaala isku ekaysiinta iyo gaala raacidda ay u jajaban yihiin, ayay noloshii ay ku dhex jireen weliba taraf awlaad al akhniyaa, aabayaashood wada maalqabeen bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Intay nolosha ay ka soo baxeen ayay ka doorbideen maaragtaana Ilaahay inay raalli geliyaan oo diintooda iimaanka uga islaamnimada ay la baxsadaan. Dhalinyaray ahaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisu waa qisada Qur-aanka ugu macaan weeyaan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka wain kunta min qablihi lamina alghaafiliina baa Ilaahay nebigiisa uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qisada Qur-aanka ugu macaane ugu wanaagsan waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray ee suuraddaasi awalkeeda ilaa aakhirkeeda lagaga hadlayo waa qisada Qur-aanka ugu macaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam nin da-weyn maahayne, wiil yaroo dhalinyaro ayuu isaguna u ahaa.